Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Hoy hoy Soomaaliyey hoy, haddaad wax maqlaysaan hadalkayga qaato, dalka horumarkiisiyo howl hadidinaye, hor Ilaahay baa laydinku dhaarshay, ha halmaamina danteena.
Yaahu, aryaa ma eriyaa dawaca kaa cunta xaadla howhooweyhe.
War hor Ilaahay baa laydinku dhaarshay, ha hilmaamina danteenna. Ma waanaa mase waa hadal xun? Maxaad ninka sidaa u leedahay?
War kuwii hor Ilaahay lagu dhaarshay baa dhaartii fulin diidaye, muu ayaga la hortago? Ma annagaa nala dhaarshay?
War malaha dhaar siyaasadeed dadka maba qabataan u maley.
Nin dhumaayaa la yidhi dhukii dhaaya male.
Marka hore kuwa dhaariyaa qaldan oo waxay dhahaan ma kugu wallaahiyaa inaad dantaada danta guud ka hormarayso. Mugna waxay dhahaan ma kugu wallaahiyaa inaad danta guud dantaada ka hormarayso. Waana isku mid lamada eray sidii ayna sameeyaanoo dantooray hormarayaane xaal lagu heestaa.
War anu waxaan dhihi lahaa bulshaa idin sugayso, dad baad ballan u qaadeene, baabacada midig baad kitaab ula bareerteene, bilaahidiyo dhaartaad gasheen ma aha beenbeen.
Aryaada, madaxweyne Farmaajo markuu ka khudbaynayo furitaanka safaaradda Jabuuti wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle aan wax ka baranno. Intuu joogay maamuladeennu wax badan bay isbeddeleen, waxna nooma qabsoomin. Asaguna keligiis buu joogay, wax badan buuna qabtay. Marka hadalkaas waxaan u fasirtay ballamihii iyo dhaartii 4 sano laguma fulin karee, 20 sana ha la ii kaadsho sida Ismaaciil.
Nabee war leesuma haayo, yaadadaaba afarti sano sugila oo inuu haddana dhaafo jecel, asagunaba afartii ka badan inuu sii joogow rabi lahay. Waa kaafiya kala dheeri.
War ninka suguli meeluu wax ku og yahay ma aqaane, gabaga madaxweynaha dhegayso. Jabuutiba ninuunbaa xukuma tan iyo goor dheere, annaguna sidoo kale inaan noqonno weeyaane. Ii kordhiya xilliga waa intay noqoto fiicnaane. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
War niman yahow, madaxweynaha wakhtiga ha loo dheereeyo ma xuma, sababtoo ah tubaha qaranka ayaa dheer dheer.
War dastuurka kuma qorno tubo dheerdheere, hadda ha lagu soo daro ilaa tubuhu dhammaadaan inaan doorasho la gelayn.
Alla ilaah, madaxda qish fiican baa siisa hadday u fulayso.
War madaxweyne Xaaf 2 sana la isku ogaayay waa bedel dastuurka dhan oo 2020-ka uu ka dhigtay. Madaxweynaha Soomaaliya dastuurka dhan ha bedela, 2040-ka ka dhigta isagana.
War madaxweyne Xaaf hadduu yidhi ahlu sunno markaan heshiinaha xilligu ka bilowday, Farmaajona Somaliland ha la heshiiyo si uu u yidhaa xilligu wuxuu bilowday markii Soomaaliya heshiisay.
Aryaa, Somaliland waa fog tahe, Farmaajo Shabaab ha la heshiiyo si uu u yidhaahdo muggaan Shabaab la heshiinay ka bilaaba haysaa.
War madaxweyne Sayid Axmed Madoobe Daacish ha la heshiiyey si uu u dhaho markaan Daacish la heshiiyey ayay ka bilaabatay.
Malaay badda ku jiraa rabtaa xawaajiis intanaa ku tumatid.
Allah yow dadkaa toosisaa helaya tawfiiqe, halkaan tiigsanayniyo wuxuu tabaya uurkeennu tab iyo maaro uma lihin, jidkuna tahan u dheeraaye, dowladnimo tisqaadaan rabbow kaa turaansaday, tubta toosan eebow madaxa tooshka ugu nuuri.
Weli tubihiyaad joogtaa, tuuraha kaa soo baxdee.
Warnimayo waa iska warramo haysiin, dagaal khandacaa socdaa, khawiil khawiila laysku qabdhawow haya.
Habeenkii carruurta miska dileen.
Qabiil qabiila laisku qoordhabe, qur'aanka la khilaafe.
Arraa wax ma ogdiinee dagaalka Shabeellada Dhexe dhuq aa liska siiyey, dhimashadana 40 ay kor u sii dhaafaysaa, oo dhaawiciina magaga inaska bataa meel la geeyey la waayey, xataa qaarkood xamalaa la keenay.
Ee dagaalka Xabaadley ma soo gaarina.
War meesha lagu dagaalamo boorka la iska kiciyey waa Xeraale. Laba qabiilaana waxay isu qaybiyeen sunno iyo sufo.
Sunno waaba maqli jiraye, sufana qabiilkee ahayd?
Qabiil qabiilkaa ma naga dhaaftiinoo khamsharkan iyo xanuune.
War Shiikh Shaakir labada qabiila sufa iyo sunno isku qaybiyo kuu la saftay.
War dhinacii macallinku raaco ayuu shiiqu la jiraa.
War Soomaalidu weligeed bay qabiil qabiil isu dili jirtay, laakiin waxa u noolaa dhaqan kala badbaadiya oo inta dhex gala yidhaha joojiya dagaalka oo wax u kala qaada. Dhaqankaasi waa dhammaaday. Waayihii dambe waxaa soo haray kuwa idaacadaha ka hadla, ayagiina waa la waayey. Marka maanta waxaan ogaaday inaan cidina iga xigin oo boos ii soo baxay. Dadka Soomaaliyeed oo walaalaha waxaan ugu baaqayaa oon ka baryayaa oon.
Kula talinayaa dagaalkaa inay joojiyaan.
Anigu guddoomiyaha sawirrada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dadka maanta qabiil isku laynaya waa taageerayaashiisa inuu kala dhacsado dadkaas iyose isku baabi'ina.
Warwarkaa iga dhex gelinay, dhegayso. Wax dadkii gartaa kama wabxaan sun iyo waabay. Waagii baryaba dhiig walaal wagac ma siiyaan, wiifto iyo wareentiyo xabado kama wayoodaan. Walaalow, walaalkaa ha dilin oo wad haw noqon.
War abwaan Subkan, Allah u naxariista, wuxuu yidhi: dalka nabad ha loo wada degee, demiya baaruudda, daawooba duul qayrqabay deeqiwaanadu.
Arya abwaanin dhageelle wuxuu yidhi: allow yaa isgarabsada, kollay kale ma guurtaane.
War nimayow, dadkan hadday wax maqlayaan, abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacaddaa 50 sano kahor wuxuu yidhi: dubba madax waa iskala dhacdaa daayin abidkeeda, dadka kama yaraateena waa isdaban jaraysaane, dugsi mala qabyaaladii waxay dumise mooyaane.
War anigu odayaasha hurday waxaan dhihi lahaa: colaad laga heshiiyiyo inay dhalato caaqiibo, cuqaashiyo ergada waa xilkii loo cimaamaday. Cimrigiinjirye dhaqanka waan ciriqsanaynaaye, kaalintiinna cuufkiyo wareey qarinna ceeryaamo.
Waxaan maqli jira cimrigii jiryow caynaankahay hay hay weligahay hay hay hay.
War waxaa ka dambaysay cimrigaa gooyaya caynaanka daa.
Saas ma ahan, waxa waaye cumrigaa raagaa la yidhi, geel dhalaa isku tusaa.
Araada war ma haysiine, wasiirka arrimaha gudaha waxaas yidhi dagaalka joojiya.
Meeha maastegi mise idaacaddaas ka warrami?
Aree qarafaad dagaal ma aadee, meehaan isagoo joogaas yidhi dagaalka joojiya.
Anigu warkiinna waxaa ku soo gebagabayaha, haddii aad wax maqlaysiin, qabyaalaad leesku qacdheeba qarannima ka qaayaaweyn. Qabyaalaad leesku qacdheeba qarannima ka qaayaaweyn. Haye.
War golihii sacabka iyo golihii safka khilaafkoodoon la xallin baarlamaanku ma furmayaa layidhi, waxaana socdaa layidhi wadahadal lagu xallinayo.
War Shabeellada Hoose dhulkii ciidamada ay ka soo baxeen Shabaabaa la wareegaa la yidhi.
War ciidanka mushaarka waa loo hayaa oo waa loo aruurinayaaye, maxay uga soo baxeen difaaca?
Inta mushaarka ciidanka loo hayo, Shabaabna difaaca waa u sii haynayaan.
Markii loo aruurahay maxaa ayuuta miya?
War ayuutada waxaa lagu aroosiyey qaxootigii xerada Dhadhaab ee Kenya. Dumar isxilqaamay ayaana dhaheen qoysba maalin maan ayuuta ku dhisaynaa.
War anigu dumarkaas Dhadhaab jooga waa u hambalyaynayaa.
Garab walaal isku guur yaa gaari karaa.
War war ma haysaane, Somaliland maanta waxaa tegey wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea. Hargeysana waddaxirowgiyaa gaaro, wasiirka waa loo xiray waddooyinkii.
Maxamaray ka masayreen?
War inay ictiraaf ku helayaan ay u mudaan waddo xorow, anaga dhibaan ku qabnaa.
Oo anaka jug iyo colaad iyo khalaafle kuma jiri karnaa, goormaan beerihii tabcanaynaa unikane?
Adduun bilkow aakhir bil lamala tabcaysiin.
Warnimada waxaa la yidhi Putin iyo Trump baa adduun looga tegayaaye, Turkish iyo Israa'iil baryahan say isugu tooqi, Urdugan Talaabiib inuu toogto wow halise ula boox ha la isugu tukuba laysdhexgelin waaye.
War Hindiya nin bidaar lahayoo timi loo beeray aa ku dhintay.
Xaquuq dastuuriyu iska lumi, bidaartu soo naafa maaha.
Aryaadhaha Muqdisho ma ilowda weedinka murun la macmac leh.
Aryaa Muqdisho bugtii balaayada maa ku cusub?
Muqdisho waxay maasiibadan mar walba ku mutaysata. Muqdisho waxay maasiibadan mar walba ku mutaysata.
Caasimadda nimada masiibaha wariyaa.
Tawfiiqda Allah idin waafajiye.